Tan iyo intii maamul goboleedka Puntland la yagleelay, madaxweynena uu ka noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamar ahaantaana ahaa kii Puntland, mudane Cabdulaahi Yuusuf, Allahu naxariiste, ayaa axdi qarameedkii lagu dhisay Puntland waxa uu ahaa in waxaa ka mid ahaa in 3 sano gudaheeda lagu gaarsiiyo codayn dadweynuhu ay ka qayb qaataan, oo markaas dadku ay noqdaan kuwo ayagu codeeyo, dadka ay doonayaan ay soo doortaan. 22 sano kadib arrintaasu ma aysan suurtagelinin. Madaxdii ka dambeysana arrintaa waxba kama qabanin, laakiin aanu dul istaagna labadii madaxweyne u dambeeyey ee maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ayaa 2013-kii isku dayey, haba yaraatee arrintaa wax ka qabsoomay ma jirto, mana aysan diyaarsanayn mechanismkii amase wixii loo baahnaa in doorasho lagu qabto, dadku ay ka codeeyaan, sida in maxkamad dastuuriya la helo oo marka la isku dhaco kala saarta, tirakoob rasmi ah, iyo weliba xuduudaha oo aan xadadnayn mararka qaarkood oon la xaqiijinin. Waxyaalahaas iyo waxyaalo kale ayaa hor istaagay, wayna suurtageli weyday in doorasho uu qabto, ballanqaadkiisiina uu ka dhabeeyo iyo axdigaas horey u jiray. Dabadeedna waxaa yimid ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Gaas oo madaxweyne ka noqday Puntland. Dagaal kharaar oo doorasho oo dhex maray ayaga kadib kusoo baxay ayaa waxaa dhacday in uu wacad ku maray barqadii inuu gaarsiin doono maamul goboleedka Puntland, waa suu hadal u dhigaya, qof iyo cod. Wax la sugaba arrintaas haba yaraatee wax ka qabsoomay ma jirto, balse Faroole ayaaba taa kaga roonaabaa la odhan karaa oo isku day sameeyey. Laakiin Cabdiweli Gaas waxa uu ka tegey ayaga oon alxisbina la furinin, ururna aan la furinin, albaabka doorashaduna uu xiran yahay, sidoo kalena aan maxkamad dastuuriya la samaynin. Ballanqaadyadaas lagu guul daraysay kadib ayaa waxaa guulaystay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Ballanqaadkii oo kale ayuu sameeyey inuu arrintaa wax ka qabanayo. Dadweynaha iyo shicibka reer Puntland ayaa horay filimaantaa u daawaday, wax weyna uma aysan malaynaynin. Ballanqaadyadii siyaasiyiinta lagu yaqaano guuldarraysan jiray unbay u arkayeen. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markiiba marka uu xilka la wareegay muddo yar gudaheeda magacaabay guddi markaa arrintan farageliyo oo markaa wax ka qabta. Arrintaasu laba muhiim ayay leedahay. Waa mida xilliga uu arrinta qabtay ay uu bilowday, waa arrin muhiim ah oo tusaale hoga tusaale ka bixinaysa inta uu joogo arrintaa in lagu guulaysan karo oo aan la bilaabinin sanadka u dambeeya, bilaha u dambeeya oo qawda maqashiya waxraha u qaban iyo dhaan dabangaale aysan noqonin arrintu. Arrinta kale oo muhiimadda ay u leedahayna waxa ay tahay, marka laga soo tago inuu arrintii dardar geliyey, ballanqaadkiisii inuu weli ku taagan yahay. Saacadihii lasoo dhaafay oo saxaafadda la hadlay ayuu yidhi arrintaasu inay taabo gasho waa naga go'an tahay. Dabadeedna waxaa bilowday inay ururo isdiiwaan geliyaan. Ilaa iyo sagaal urur ayaa hadda isdiiwaan gelisay. Degmooyin saddexa ayaana ilaa iyo haatan lagu tijaabinayaa doorashooyinkan inay ka qabsoomaan, oo degmada Ayl ay ka mid tahay iyo degmooyin kale. Hase yeeshee ilaa iyo haatan ma jirto maxkamad sare, xuduudo la xadiday iyo tirakoob rasmi ah. Si aan arrimahan wax ugaga ogaano ayaan waxaan soo marti qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarka ee maamul goboleedka Puntland, Guuleed Saalax Barre, oo asagu haatan ku sugan degmada Ayl oo ka mid ah meelaha ay ka dhacayso doorashadan lagu wado dhammaadka bisha Julaay ilaa iyo August. Waxayna ku xiran tahay sida doorashada qaranka ee tan guud maaragtay xal looga gaaro, si aysan isugu dhicinin markaas ee loo kala weeciyo. Sidoo kale waxaa barnaamijkan maanta marti igugu ah oo magaalada London kasoo galay Ismaaciil Aadan Deeriye, oo asagoo ah siyaasi falanqeeya siyaasadda Soomaalida iyo tan gobolka, muddo dheerna u dhuundaloolay siyaasadda maamul goboleedka Puntland iyo weliba tan dalka Soomaaliya. Haddaba Puntland oo ayadu dhowr iyo 20 jirsatay, weli waxaanu oran karnaa baarka lagama jarinin oo dimuqraadiyadda uma aysan xiibsiibanin, oo shacabku inay ka qayb qaataan doorashada oo cid ay iyagu ay rabaan ay ku guulaystaan weli ma aysan suurtagelinin. Riyadan iyo dadaalkan Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynuhu uu wado maxay arrintan ka bedeli kartaa? Waa loo hanweyn yahay arrintan inay suurto gasho. Haddii aysan suurto gelininna waxay dib ugu noqonaysaa ballanqaadyadii hore loo qaban jiray iyo fashil hor leh.
Haddaba si aan wax uga ogaano, balaan soo dhoweeyo marti sharafkayga. Labadiina waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aana siiseen. Guddoomiye Guuleed, haddaan adiga kugu bilaabo, soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdixaafid, waa dhowahay walaal.
Waxaan jecelahay inaad barnaamijka Efiye iyo daawadayaashiisaba aad u qiixdid adoo soo koobaya meesha ay maanta wax idiin marayaan.
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Haddaa ii ogolaatid, laba saddex qodoba kooban oo hordhacaya ku jira ayaan rabaa inaan sixid yar ku sameeyo. Midda koowaad waxa weeye, labadii maamul oo naga horreeyey ama yani maamulka hadda ka horreeyey, meesha aa ka tiri waa ku fashilmeen inay qabtaan, yani ma dhammaystirin baa igala qurux badan, sababtoo ah aasaaska shaqada hadda aan hayno oo dhan waxaa lasoo qabtay xilligaas, hadday ahaan lahayd dastuurka samayntiisa, xeerarka kale ee doorashooyinka, dhammaan waxalaale iyo wixii ay u baahan tahay farsamo ahaan inteeda badan in la qabto doorasho. Marka arrimo siyaasadeed baa xooggeedu ahaayeen. Marka taas xoogaa waxaan ka jeclaan lahaa in la yidhaahdo lama dhammaystirin, laakiin shaqo fiican baa laga qabtay. Qodobka labaad waxa weeye, maxkamad sare waa jirtaa. Waxaan filayaa inaad ka waday maxkamad dastuuriya ma jirto. Taasna waa un iga sixid bay tahay. Tan saddexaadna waxa weeye, xuduudaha oo aad tiri ma kala xadaysna. Xuduudaha maamul ahaan hadda kala xadaynteedii waa la sameeyey. Hadda saddexdan degmo oo aan ka shaqaynayno waa samaysan tahay, ha, way samaysan tahay. Kuwa kalena hadda ayay gabagaba maraysaa. Marka ayadana waa shaqa hadeertaan qayb ahaana dhammaatay, gabagabadeedina taagan tahay. Haddaan usoo laabto su-aashaadii, Cabdixaafidow, hadda hordhic fiican baa runtii ka samaysay meesha hadda wax marayaan. Waxaan dhammaystirnay xeerarkii yaraa oo ka dhimanaa iyo habraacyadii ka dhimanaa intii hore u jirtay, oo hadda sanadii xoogaagii hadda aan xafiiska joognay, guddiga doorashooyinka aan joognay, maanta waa noo dhammaystiran yihiin wax allaale iyo wixii xeerar iyo habraacyo iyo xeer nidaamiyayaal ay doorasho u baahnayd. Waxaan kaloo diyaarinay markii u horreysay inaan samayno diiwaangelin codbixiyayaasha u samayno, oo awal waxyaalihii aan kalifa inaysan dhammaystirmin iskudayadii hore ka mid ahaa. Qalab casriyaan keennay, tiimam iyo kooxo u tababaran ayaan keennay, tababarnay. Shaqadii hadda saddexdan degmo oo lasoo hormariyey doorashadeeda ayay si xawliya uga socotaa, sida aad ku sheegtay hordhacaagaba. Waxaan kaloo ayadana si dhammaystiran aanu uga howlgallay gobollada iyo degmooyinka, oo wacyigelin aad u ballaaran aan ka samaynay, islamarkaana aan dhisnay ururadii siyaasadda, oo sida hordhacaa ku jirtaba maanta 9 urur siyaasadeed oo diyaar u ah inay ku tartamaan doorashada golayaasha deegaanka ay diyaar u yihiin. Waxa marka hadda maanta taagan waxa weeye doorasho aan soo horumarinay oo saddex degmo aan yidhi horta bal 50 sano iyo ziyaada u dambeysay in deegaanka Soomaalidu ay ka dhacaan doorasho toosa. Marka bal sidii loo arki lahaa dadku maxaa farsamo ahaan khaldami kara intii ay intaan doorasho caama qabanno oo dhammaan degmooyin ka dhacda, laga yaabo inay wax un farsamooyin khaldan imaan lahaayeen, oo laga yaabo markaa inay waqti badan iyo maaragtay iyadoo uu galay iyo dhaqaalo badan galay, haddana laga yaabo in khaladaad badan imaan lahaayeen, inaan idhaahno saddexdan degmaan soo horumarinaynaa si markaa loo arko bal maxaa farsamo ahaan wax laga sixi karaa haddii xataa ay yimaadaan khaladaad yar oo farsamo ah. Marka meesha hadda maanta aan taagannahay waa inaan aragteen dadkii oo safaf ku jira, miyi iyo magaalo, waayeel iyo dhalinyaro. Weliba waxyaalaha aadka xiisaha u leh waxa weeye, Cabdixaafidow, dadkii da'da ahaa oo haddaad aragteen fiidiyoyaasha iyo sawirada laga soo qaaday, dad 80, 90, 100 jira oo safaf ugu jira inay isdiiwaan geliyaan oo xiisaynaya, iyo reer miyigii oo inta xoolihii kasoo tegey oo isa soo bedelaya oo geedo hoostooda intaan matoora u geynay iyo qalabkii laisku diiwaan gelinayay isdiiwaan gelinaya. Runtii waxay muujinaysaa laftiga iyaga xiise kalena sii gelisay iyo maaragtay dadaal badan inaan sii samayno si markaa looga dhabeeyo ay dadkaas codkooda ku doortaan dadka matalaya.
Waa hagaag, Guuleed, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa saad u sheegtay, waxaa laga yaabaa inuu internetka awgeed maqalkeenu uusan ismaqlinin. Maxkamadda dastuurka ee dadkan haddii la isku dhaco kala saaraysa ayaan ka wada kama wadin maxkamadda sare ee Puntland. Waa hagaag, ballanqaadyadii ay sameeyeen Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo waagii Cabdulaahi Yuusufba in dad iyo qof dadka doorashada ay ka qayb qaataan oo shacabku ay codeeyaan waa lagu guul daraystay baan iri. Shaqo lagama qabanin ma odhanin, laakiin arrintaasu ma aysan fulinin. Laakiin maanta meeshay marayso markaad eegtid.
Waktiga uu Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu bilaabay iyo hawsha la qabtay, inkastoo intii ugu badneed ay idiin dhiman tahay, waxaad moodaa in dhinaca waktiga iyo ballanqaadkuba uu ka duwan yahay kii hore. Waa hagaag. Waxaa dhegeysanaya hadalkaaga dabcan Ismaaciil Aadan Diiriyo, jecel inaan soo dhoweeyo, oo asagu maaragtay laga yaabo meelaha qaarkood inuu kaaga ra'yi duwan yahay. Ismaaciil, oo kusoo dhaweynaya, waa maqashay guddoomiyaha, maxaa kaaga baxay hadalkiisa?
Cabdilatiif, waa mahadsan tahay. Sidoo kale guddoomiyaha waa mahadsan yahay. Labadiinaba runtii si fiican baa u cover garayseen macluumaadkana, si fiican baad u koobteen, waa ku mahadsantihiin labadiinaba. Sida aad sheegtay ama sida macnaha caamka aba, waxaa weye organization marka la sameeyo, wuxuu rababa ha ahaado, mid siyaasiya, dawli ah, wuxuu rababa ha ahaado, haddii la sameeyo mararka qaarkood ujeedadii loo sameeyey xataa hadduu ka yara daaho, ka gaabiyo ma oranayna, hadduu ka yara daaho waxaa dhici karta ujeedooyin kale oo tiro badan inuu sameeyo. Puntland marka waxyaaba badan oo lagu faa'iiday baa jiray xilliyadii ay jirtay, laakiin sida adiga aad sheegtaba xilligii loogu talagalay laguma sameyn sidii loo ballan qaaday. Tusaale ahaan, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, dee qarannimadii Soomaaliya oo dhan buuba soo celiyey oo abaalkeeduu leeyahay, laakiin specific micnaha targetkii Puntland ay lahayd xilligeedii mausan ku fulin. Micnaheeda maaha inuusan wax qabanin, wax ka weyn u qabtay Soomaaliya o dhan wuxuu qabtay, laakiin taa ma samayn. Cadde Muuse asaga xilligiis wuxuu ku dhamaystay isoo support garaynaya Cabdullaahi Yuusuf ujeedadaa weyn in la gaaro. Cabdiraxmaan Faroole shaqo aad u tiro badan ka qabtay. Cabdiweli Gaas wax badan ma ka qaban, laakiin waxna uma uusan geysanin oo wax micnaha, laakiin Cabdiraxmaan Faroole yani ugu badan madaxweynahan marka laga saaro qof shaqo badan ka qabtay. Saa ay tahay waxay keentay in la isku diido, xataa in maaragtay wax ay ka dhacaan, qalalaasi inuu ka dhaco ayay keentay. Sababtay u keentana waxa weeye, hadda Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la oran karaa ballanta siday ahaydna wuu uga soo baxay, xilli bilow ana wuu bilaabay, inay daacadnimo ka tahay inuu wax qabtana waa very clear. Wax badan oo kaloo tiro badanna Puntland uu u qabtay, laakiin maanta ujeedadeena keliya haddaan ka hadalno, aad iyo aad waxaa kaleetoo muuqata guddigan loo doortay inay yihiin guddi munaasib ah, karti leh, daacad ah, wax badan qabanayo, laakiin nimco walba nuqsaanteeday leedahay. Marka khalad wuxuu ka jiraa, waxaa jirta marka xilligan hadda ah dimuquraadiyad lama dhisayee, kind of autocracy ama isku keliyeen siyaasadeed baa la dhisaya. Hadda Puntland waxa dhismaya ma aha, lama oran karo dimuqraadiyad fuula dhismaysa. Bilcagsi, micnaheeda ma aha, waa sidaan soo sheegay, guddiga karti badanay leeyihiin, daacadnimay ka tahay, wanaag badanay sameeyeen, laakiin waxna waa core, waxna waa wax iska fawaakih ah. Waxyaabaha coreka ah ama asalka ah waxaa waye dimuquraadiyadda wax kale ma ahan, waa equal opportunity. Haddii la barbar dhigo ganacsiga, waa free trade oo kale. Marka tan free trade ma aha hadda la dhisaayo. Tusaale maxaa u ah? Dastuurka Puntland waxaa ku qoran, taana ma ahan madaxweynaha wuxuu eed ku leeyahay, mana ahan guddigan waxay eed ku leeyihiin, laakiin xaqiiqdii waxaan waa in wax, mana ahan, micnaheeda ma ahan inaysan waxba qaban, labadaba waxbaa qabteen calaa ra'sina.
Horey ugu soco.
Okay, waa in qasab in waxaa wax laga qabto waaye. Wax raba in laga qabto waxaa waaye dastuurka Puntland, especially haddaan si fiican u xasuusto qodobka 46aad faqradiisa saddexaad iyo faqradiisa afaraad ayaa waxay keeni doontaa systemka hadda dhismaya inuusan dimuqratic ahaan. Muxuu leeyahay? Waaye, waxay leeyihiin midda koowaad, micnaha waxaan soo qaadi doonaa lubul kalaam bizabt, maadaama aan hadda hor aan akhrinayn. Mid wuxuu sheegayaa xisbiyada inay ku kooban yihiin saddex. Ogaaw, dimuquraadiyad walba oo viable oo hadda shaqaysa caalamka ma koobaysa axsaabta. Dimuqraadi wixii axsaab koobaya waa autocracy ama isku keliyeen maaragtay awood siyaasadeed wey, ma ahan democracy ma ahan. Masalan, axsaabtii waaweyneed xilligeennii annagaba Soomaaliya hal xisbi baa lagu koobay. Haddii hal xisbi lagu koobo iyo haddii laba lagu koobo iyo haddii saddex lagu koobo iyo Soviet Union wixii ka jiri jiray iyo xataa 1000 haddii lagu koobo, tiraba haddii la sameynayo pluralism ma ahan, ma ahan wax tiro badan ma ahan, micnaha wax ma ahan saacaddii rab la soo geli kara. Hortaas taasay leedahay saddex xisbiyaa lagu soo koobay, which is khalad. Waxay ahayd Unlimited inay noqoto. Haddii dadka ay u malaynayaan ama ay ku khaldaayaan dowladaha waaweyn sida UK oo kaleeto ama Maraykanka oo kaleeto in midna laba xisbi ka jira, midna saddex xisbi ka jira, ma ahan wax la koobay, ma aha, laakiin waa criteria ama waddo la raacayo. Bimacnaa ama Sweden oo kaleeto mathalan, tusaalayaal hadda maskaxdeeda waxaan ka xasuustay Sweden oo kale, Riksdagen 4% qoladii ka hesha ayaa waxay noqonaysaa xisbi major ah. Mar walba waxaa laga hadlaya major political party.
Ismaaciil, waa gartay.
Waa dhameeyey qodobkan bis aan dhameeyey. Major political party, laakiin lama oran axzaab ma jiraan. Axzaab tiro badanaa jirta. Waddankan oo kaleeto major political party saddex baa ka ah, laakiin axzaabta waddanka waa 408 as we are speaking now. Marka minor xisbiyaa jira. Marka Puntland saddexay kusoo koobtay. Midda labaad ee khaladka kale ka jira waxaa waaye two election cycles ama laba jeer oo doorasho ah. Bimacnaa markiina waxaa la sheegay 5 sano, 10 sanona waa xirnaanaysaa baa layidhi. There is no waddan dimuqraadiya viable ka jirto oo ay muddo xirnaanayso. Sheekada marka waa sheeko Somaliland laga soo kobiyey. Somaliland waa ku ammaanan yihiin because iyaga bilow bay ahaayeen, laakiin Somaliland dhibaatadii qabsatay iyo khaladkii qabsaday iyo maanta dimuqraadiyadda ka dhisan Somaliland waxaa ka dimuqraadiyeysan tan Puntland hadda ka guurayso. Marka tan hadda annaga equal opportunity-ga ah oo qofka saacadduu rabo maaragtay sharixi karo, saacadduu rabo uu political system samaysan karo, in laga guuro oo system 10 sano saddex xisbi u xirnaanayo la aado, wax macno ah keenaysa.
Waa mahadsan tahay. Dabcan Guuleed baa si fiican kuu dhegeysanaya guddoomiyaha, umana malaynaya inuu arrintaas maaragtay uusan kugu waafaqsanayn. Guddoomiye, intaan adiga su-aal ku weydiin, waxaan jeclahay marka hore inaa arrinta Ismaaciil waxyaalaha uu ka dhawaajiyey ay ka mid tahay inaad Somaliland ka soo guuriseen. Waxaan waa soo hadalka u dhigay, awalna aysan fogeyn oo Tukaraqba ay deris idinkula ahaayeen. Dhinac baad ka rarantihiin, xaaladiinuna ma fiicna. Maxaa ka leedahay su-aashaas?
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Ismaaciil waa aad baa ugu mahad celinayaa. Horta waa run, sida inta uu sheegay way ku jirtaa xeerarka, gaar ahaan dastuurkiiba ku jirtaa. Marka dee moogtahay waa laga doodi karaa, war sidaan see ka fiican iyo sidaan si kalaa kasii fiican. Wax maaragtay hadeertaan aan dhahayo Ismaaciil oo ku khaldan yahay ama laga yaaba inay jirto fikrada aad uga fiic fiican kuwa dastuurka ku qoran inay jiraan. Laakiin waxaan rabnaa, aan isleeyahay fikirkayga shakhsiga, inkastoo dee annaga hadda guddi farsamana aan nahay oo waxa aan ku ekaan karaa ay tahay shaqada hadda aan gacanta ku hayno farsamo aan ku ekaan karno, inaan raacno xeerarka iyo shuruucdana ay waajib nagu tahay. Haddana dee qof walba muwaadina, ama reer Puntland ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, wuxuu keeni karaa waxaan yaalla wax kasii qurux badan. Laakiin aniga fikirkaan qabaa waxa weeye, war wax walba meel meel laga bilaabay leedahay. Hadda tan uu ka sheekeynaya walaal Ismaaciil oo Sweden iyo Maraykan iyo 100 sano ama 200 sano ka hor wax soo bilowday weeye. Meesha maanta ay marayaan kuma cabiri karayno, inkastoo cilmiga iyo khibraddu ay la kala wadaagi karo oo la kala qaadan karo oo aysan ahayn in lasoo maro waddo kastoo rafoo lasoo maray. Laakiin haddana inaan orodno waxa igala fiican inaan horta bal yara yara maaragtay socod baranahoo haddeertaan dastuurka haddii leedahay hala furo 20 qodob oo kale oo mid walba leeyahay waa laga sii fiican yahay, ama 100 iyo ziyaadada qodob ka kooban yahay mid walba waxaa laleeyahay mid kaloo kasii fiican baa jira. Marka haddii la yidhaahdo aan perfectionistayaal noqonno oo aan raadino sida ugu quruxda badan keliya inaan ka shaqayno, waxaa laga yaabaa waqti badan inayna ka qaadato in maaragtay la hirgeliyo. Laakiin waxa hadda inoo yaalla, xeerarka inoo yaalla aan dabaqno. Ilaahay hadduu nafta inoo daayo innaga iyo jiilalka naga dameeya, waqtiyo badan waa la haysta oo la sixi karayo wixii maaragtay la is yidhaahdo waa laga fiican yahay, ama maaragtay inta lasoo maray baa laga faa'iidaysan karaa xataa khibrado kale oo sida hadda walaalka uu sheegayay waddamo kale ka jiray. Marka ma dhahayo wax walboo qoran waa wax ugu quruxda badan, laakiin waxaan leeyahay war aan wax bilowno oo hore u soconno. Oo 22 sano hadda Puntland waxay ku jirtaa hanaankii qabaa'ilka yani wax lagu soo dooranayay. Tallaabo hore ha looga qaado, waxa laga barto, ha la doodo. Xarumo badan oo cilmi baarisa iyo aqoon-yahano badan baa joogo Soomaaliyeed. Ha la dhirindhiriyo, ha la yidhaahdo waxaanu ku fiicnaa, waxana waa lagu khaldanaa. Kadib markaa waxaan isleeyahay wax badan baa laga baran karaa in hore inta loo sii socdo waddada dhexdeeda wax badan lagu sii hagaajiyo.
Waa gartay, guddoomiye. Haddii aan ku weydiiyo su-aashan hadda arrimahan Ismaaciil uu ka dhawaajiyey ee maamulka Somaliland ku saabsan, waxaa jira gobollo idinkuna aad tidhaahdaan dastuurkeena ku qorantao annaga naga tirsan yihiin, Puntland, Somalilandna ay leedahay maye, waa meeshii gumaystuhu xuduuddii uu xariiqayoo dhinacan ay ka tirsan yihiin. Haddii aan meel goobihiiba la isku waafaqsanayn, ama gacantiinaba aysan ku jirinin, sidee doorashooyin looga qabanayaa ama loogu jaangoynayaa dadka halkaa degan iyo axsaabtan doonaysa, axsaab yaan oran, ururadan doonaya inay hantaan qulubtooda?
Cabdixaafidow, dastuurka Puntland waxaa ku qoran inay Puntland ka kooban tahay sagaal gobol oo xuduudeedana ay ku caddahay, dastuurka ku caddahay. Marka waxa annaga hadda ka guddi farsamo ahaan oo guddi doorasho ahaan aan u diyaarinayno doorashada waa dhammaan degmooyinka Puntland inaan diyaarino wax allaale wixii farsamo ahaan ay u baahnaan lahay doorasho, ama agab ha ahaato, ama wacyigelin ha ahaato, ama kooxo ka shaqaynaya ha ahaato, wax walbo ay farsamo ahaan u baahnaan lahayd. Arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo dhulka maqasee laga yeelaya iyo waxaa dowladda laga rabaa, hay'adaha dowladda laga rabaa oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, xukuumadda iyo baarlamaanka iyo hay'adaha amniga laga rabaa maaragtay sidii ay ka yeeli lahayn. Laakiin annagu waxaan diyaarinaynaa degmo kasta oo Puntland oo xuduudda dastuurka uu qorayo ee ku dhex jirta inaan u diyaarino wax walbo ay farsamo ahaan u baahnayd doorasho in laga qabto, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay. Waxaan rabnaa, waxaan kusii siqinaynaa gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabaa inaan Ismaaciil mar kale soo geliyo, balse adiga aan su'aal kaaga hormariyo. Haddii aan dhaho Ismaaciil, su'aashan aan ku hormariyo Ismaaciil, haddii aan maxkamad sare oo dastuuriya jirinin, sidaad sheegtay saddex xisbi oo keliya 10 sano afka looga xiray, ma la oran karaa saddexdaa xisbi haddii ay hadhowta soo baxaan oo ay isku qoys noqdaan, inagoo og Puntland intay jirtay Jaale Saleebaan inuu mar walba jagada kusoo baxayay, in dadku ay kala fogaadaan oo markaas haddii saddex xisbi oo isku qoysa ay soo baxaan ay mushkilo horle iyo kalsooni darro ay abuurto, ma keeni kartaa maxkamaddiina aysan jirinin? Sidee arrimahaas aad u eegeysaa baa isleedahay?
Horta guddoomiyaha wax fiican buu ku hadlay, meelaan ka raacsanahna waa jirtaayo in horey loo socdo baa wax ku hagaagaan. Waa run, maxkamad dastuuri ah waa maqan tahay. Waagii waxyaabaha madaxweyne Faroole daacad bay ka ahayd inuu dimuqraadiyadda fuliyo, shaqo adag oo karti ana wuu ka sameeyey, laakiin waxyaabihii la isku diidanaa, waxyaabaha hadda ka dhawaajiyaa ka mid ah iyo waxyaabaha adiga hadda aad sheegto, maaragta maxkamad dastuuri oo kaleeto oo dadka kala saarta lama hayn. Hadda ruuxeedana taas waa la habeyn karaa. Waxna waa saan kuu sheegay, waa wax maaragtay geedka jidrigiisa ama hoose, juduurta hoose ah. Waxna waa wax gadaal laga habeyn kara. Maxkamadda sare waa la samayn karaa, hadhowtii gadaal baa laga samayn karaa, laakiin bahasha marka horeeto waa inay pluralism ka muuqataa. Tusaale hadda haddaan soo qaato, Somaliland aad iyo aad bay u dadaaleen, wakti fiican bay bilaabeen, laakiin Somaliland aqoon-yahankooda oo mar walba sheekaysana waxay isla qirsan yihiin inay dhibaato ku noqotay arrinta saddexda xisbi. Waxayna dhibaato ugu noqotay hadda, tusaale ahaan, dimuquraadiyad marka laga hadlaayo, xubinta ugu muhiimsan waa xubinta sharci dejinta ama baarlamaanka. At least hadda Puntland oo taqaanid oo systemkan indirect electionska wax lagu sameeyo ama Xamarba lagu sameeyaba ruuxeeda, Puntland how many times ha baarlamaanba baarlamaan bedel? Ilaa shan jeer meelahaas haddaana khaldanayn. Cabdullaahi Yusuf baarlamaankiisii, baarlamaankii maaragtay Cadde Muuse, kii Faroole xilligiisii, kii Cabdiweli xilligiisii iyo kan hadda, haddaana khaldanayn, ama sorry, Maxamed Cabdi Xaashi baaba baarlamaankii koowaad samey. Marka muhiimka marka waxaa waaye baarlamaanka Somaliland 5 sanaa la doortay, hadda 15 sano may sii fadhiyaan, ma aqaan what kind of macnaha. Marka iyaga ma ahan inay xun yihiin iyaga, laakiin waa experience ku cusub ay ahayd. Siduu sheegayna experiencega waa la kala faa'iidaystaaye. Somaliland waxay ku fiican tahayna aan ka faa'iidaysano, wixii ay ka khaldameen ayaynan wadadeeda raacin. Sida oo kaleetana annaga dadka naga dambeeya dabcan way naga faa'iidaysan doonaan, dowlad goboleedyada kaleeto Soomaaliyeed way naga faa'iidaysan doonaan, dowladda federaalkana hadda waa tan wadadeena hadda ay raacay. Muqdisho waxaa kuu soo hartay experiencega, siduu sheegay, 200 oo sano, 300 oo sano hadday dowladahaas jiraan, annagana aan hadda bilownahay, haddee waxoodii oo diyaarsanaan hore ka qaadanayna. That's why.
Ismail, 30 seconds. Haddii aan la helinin axzaab fara badan iyo maxkamad kala saarta oo ay doorasho ay maxaa lahaa qoys keliya mar walba oo hoggaanka hayo, meeshaana qabaa'il ay wada degan tahay, waxay arrintaas ka hor imaanaysaa axdigii lagu dhisay Puntland, waxay ka hor imaanaysaa dardar
Diversitygii bay ka hor imaanaysaa.
Uu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu rabo inuu kaga dhabeeyo kuna soo afjaro Waa siduu wacad ku maraye in Puntland ay ka gudubto nidaamka qoysaska iyo qabaa'ilada oo dad siman oo wada qaybsado oo ballot boxka wax ku qaybsado ay noqdaan. Maxaad arrintaa 30 second ka leedahay? Dhibaato ma keeni?
Arrintaasi waa mushkilad jirta, saa u sheegtay, waa threat. Xataa saddexda reer aad sheegtay laga cabaadaya haddaysan soo bixinna, hadday mid reerahaas ka mida soo baxa, labada kale buuq joojin maayaan. Hadday laba soo baxaan, midka kaleeto joojin maayo, dadka kaleetana kaba sii daranba. Arrintaa waxaa lagu xallin karaa diversity.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u
May, waxaa lagu xallin karaa diversity ah saacaddii la rabana qofka inuu xisbi maaragtay sajilan karo, markuu rabo is abaabuli karo, doorasho cycle walbana inay furan tahay in electionka dib loo sameeyo. Taasaa looga bixi karaa.
Guleed, soo dhawow.
Waa mahadsanta, Cabdixaafidow. Haddayna waa sheegay, doodaydu ma ahan inaan leeyahay waa sida ugu quruxda badanoo wax lagu samayn karo in saddex xisbi ay soo baxaan, laakiin waa sidaan ku khasbannahay hadda oo dastuurkii bay ku qoran tahay. Marka haddeertaan dee haddaan hadda ra'yigayga hadla gaar bay ahaan lahayd oo maxay ku qurux badnaan lahayd, waa wax badan oo ay ku qurux badnaan lahayd baa naga wada guuxaya, laakiin dastuurkii bay ku qoran tahay, waa ku khasbannahay inaan raacno. Waa xeerkii aan u sarreeyey oo marka laga soo tago shareecadeenna dowladnimada hagayey. Marka dee haddana waa kan shaqada lagu wado. Marka aan aragno haddii yaraan lagaga gudbo kan hadda lagu jiro, lasii qurquruxsado, waxyaalaha kale dhimanna maaragtay cycleska dambe ama xilliyada dambe la yara hagaajiyo. Laakiin dee inaan 22 sano tallaabo loo qaadin iyo in inta la qaado waxyaala khaldamaan oo waxaa laga sii faa'iidaysto oo lasii hagaajiyaay, waxay la tahay inay qurux badan tahay in hore loogu dhaqaaqo. Caalamkana waa la kala faa'iidaystaa khibradaha, ama haynoo dhowaadaan ama hayna ka fogaadaane, ceeb maaha in la kala faa'iidaysto wixii khibrada ah, wixii wanaagsana la kala qaato, wixii markaa laga wanaagsan yahayna la hagaajisto. Xeerkuna maadaama iyo dastuurkuna uu hadda qorayo, halkan qodob aad ugu dheeraanay, uu qorayo in saddex xisbi ay soo baxayaan doorashada tan golayaasha deegaanka marka ay dhammaato, aan aragno. Laga yaabaa in dee dhinac xun baynu ka aragnay ama dhinac waxaan ka fiirinay keliya qabiile. Laga yaabaa dadku inuuba maaragtay haddaba ururada dhisanay qabiilkuma dhisno, oo waxyaalaha mamnuuca ah oo shuruudaha aan ka fiirinayna ka mid ahayd markii ay dhismayeen oo aan shahaadada siinaynay, aqoonsiga aan siinaynay, lama ogoleyn urur qabiil ah, lama ogoleyn ama urur ama urur ciidana ama urur maaragtay diiniya oo gaara lama ogoleyn. Marka haddaba ururada dhisani waxa weye diversity fiican iyo wuu ka dhex muuqdaa, color fiican wuu ka dhex muuqdaa. Kuwa soo baxayaana saddexdaa uun bay, sagaalkan uun bay kasoo wada baxayaan, oo waa rajaynaynaa inay colorful sii ahaadaan oo sii qurux badnaadaan. Intii aan sheegay wixii dee markaa sii qurxinana maaragtay waa loo joogaa in lasii qurxiyo hadduu Ilaah yidhahdo.
Mudaakhala miyay ogoshahay adigii guddoomiyaha? Just mudaakhala yar.
Ismaaciil, waqtigaa naga dhacay, ka raali 100%. Allah yacizak. Waxaan doonaynaa
Waxaan oran lahaa keliya baarlamaanka saacaduu rabuu amendment samayn karaa hadduu arrin uu ka dhawaajiyo ah inay haddii dastuurka la furana ay jaantaar rago noqonaysa. Hadda ma noqon doonto, because hadda dimuqraadiyaa loo gudbay. Intaasaan rabi keliya inaa iraahdo. Marka dastuurka waa la furi karaa any time, baarlamaankan uu amendment waa samayn karaa.
Waa mahadsantahay. Si kale haddii loo dhigo hadalka Ismaaciil oo ka dhex galay, waxa weeye haddii baarlamaanku uu fadhiisto oo arrintaas saddexda xisbi dib loo fiirsho, 10 baa laga dhigi karaa, 8 baa laga dhigi karaa, waa la furi karaa.
Unlimited sideedaba.
Halkaas waxaa ka baxaysa arrintaas walwalka laga qabo. Waxaan jeclayn inaan mahad celiyo Ismaaciil Aadan Diiriye oo barnaamijka qayb ka ahaa, martideeda sharafta leh, iyo weliba guddoomiye Guuleed oo asagoo laftigiisu qayb ka ahaa. Haatan aan idinla hadlayana ku sugan, saan horeyba u sheegay, degmada Ayl, arrintii doorashooyinkana ku dhex jira. Waa bilow cusub oo u bilowday maamul goboleedka Puntland in shacabku ay iska horwareejiyaan xubno maaragtay markaas dad kooban oo mar walba ayagoo ayatiinkooda ka taliya ee bulshadu ay iyadu inta codayso ay tidhaahda shaksigan ayaanu ku dooranay hufnaan iyo karaamo, oo halkaa cawda loogu jaro qoysaska oo laba wiil oo aan isku qoys ahayn iyo laba gabdhood oo isku qoys ahayn ay qof ku doortaan waxaa la yidhaahda karti, hufnaan iyo dadaal. Meesha loo socdaa waa halkaas. Sidaan war ku hayo, xoogtaan ka helayo madaxtooyada maamul goboleedka Puntland, waa arrin ka go'an madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inta uu xilka hayo in arrintaas uu taabageliyo. Halkan ayaanu idinkaga soo gudbinaynaa wixii kasoo korma arrintan mar walbaba. Hase yeeshee waxaa jira oo ayaga laftigooda wanaaggana qayb ka noqon kara, dhibaatadana qayb ka noqon kara, maamul odayaal dhaqameedka Soomaaliyeed ee maamulka Puntland ka tirsan Ayagu doonaya sidii hore in wax lagu soo doorto oo danahooda gaarkaa ka fiirinaya mustaqbalka iyo curdanka ee shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inay meel fog tiigsadaan. Kulligood waa xun yihiin malihin, laakiin in badan oo ka mid aanu ka warhayno waxa ay lu goynayaan nidaamkan iyo maamulkan si aan horumar loo gaarin oo ayaga mar walba qoys iyo qabiil loogu soo noqdo, dadkana ay usoo xulaan. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray wariye Cabdifataax Cali Shirwac ka tirsan idaacadda baaxda weyn ee TV-ga caalamiga ee Horn Cable ayaa farsameynaya, idiina soo saaray. Anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamaca idinla socodsiinayey. Puntland goormay ka gudbi doontaa qoysaska iyo qabiilada, dimuqraadiyadna ay u gudbi doontaa? Mawduucyada soo socda ayaanu ifiye ku eegi doonaa haddii laa yidhaahdo. Labadiina waa mahadsantihiin. Doodu halkan kuma eka, daawadayaasha ayaa qoraal nagula wadaagaya fikirkooda iyo ra'yigooda. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anoo Cabdixafiid idinla socodsiinaya. Guul iyo gobonimo.